Maxamed Maxamuud Caddi oo arrimahani wararkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa la leeyahay albaabadii cadaabta ayaa furmi doona. Ereyganna dhowr marba ayuu soo laalaabtay, xagga qasana waa ka soo laabtay. Xaalado adag baa adduunka ka jira, Shiinaha wayna ka warqabnaa wuxuu soo bandhigay, laakiin xiisadan la leeyahay iminka qarka waxaa loo saaran yahay dagaalkii saddexaad. Inoo bilow.
Aroornimadii bisha Sebtembar markii ay 10-ka ahayd ayaa xaalad cusub waxa ay ruxday qalbiga wadamada Yurub. Ruushka ayaa 19 diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano ka soo riday gudaha wadanka Belarus ee xulafada dhow la ah wadanka Ruushka. Waxa ayna ku soo xadgudbeen hawada wadanka Poland. Qaar ka mida gantaaladaasi ayaa laga hortegay, qaar kalena waxa weeye hawada iyagoo ku jira ayaa ay burbureen, laakiin nasiib wanaag cid wax ku noqotay ma jirto. Dowladda Ruushka ayaa cudurdaar u yeeshay xaaladaasi, waxa ayna sheegtay in diyaaradaha droniska ah ay ahaayeen kuwo loo kaashaday ee hubka elektronikada ah ee tashwiishka ku fura diyaaradaha. Hase ahaatee, dadka khabiirada ku ah arrimaha difaaca ayaa ku gacan sayray in dagaal ballaarinta ay tahay wax lala yaabo, waxaana lagu tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa mid olakaca oo lagu tijaabinayay awoodda wadamada NATO iyo sida ay u midaysan yihiin. Marka la fiiriyo xadgudubkani sida uu ahaa mid weyn ayaanan la yaraysan karaynin. Jawaabta ay NATO ka bixisana waxay tahay inay isticmaalayso qodobka afraad ee axdiga NATO ee ku baaqaya in kulan degdega ay xulufadu yeeshaan, haddii wadan lagu soo duulana ay tahay inay tillaabo midaysan ka qaataan sida axdiga shanaad uu qorayo. Tillaabadaasna inta badan lama yeelo ama lama qaato, waxayna hoosta ka xariiqaysaa culayska ay leedahay hanjabaadan ka timid dhanka Ruushka. Saraakiishana waxay ku tilmaamayaan xaaladani in laga yaabo inay dardar geliso colaad ay lug ku yeelato wadamada NATO ay lug ku yeeshaan ilaa iyo inta xulafadani la aas-aasay 1949-kii. Wadamo badan oo reer galbeeda dadka arrimaha lafagura ayaa hadda waxay ku doodayaan tallaabadan Ruushka ayaa ayn u taagnayn oo keliya in ay tahay khalad mar dhacay, waxa weeye ku talagal la rabo in la dardargeliyo weerar daandaansi ahna Ruushka uu qaado.
Waa gartay. Maxay tahay marka waxaa la leeyahay waxaa loo baahan yahay si deg deg ah in loo qaado jawaab? Hindisaha lasoo bandhigay muxuu ka kooban yahay?
Diyaaradahan droniska ee kusoo xadgudbay hawada Poland ayaa khabiirada reer galbeedku waxa ay soo jeedinayaan in la qaado tillaabooyin deg deg ah, waxaana ka mid ah tillaabooyinkaasi in si cad loogu baaqo haddii xadgudub kale lagu soo sameeyo hawada Poland iyo wadamada NATO in si dhaqso ah looga hortegi doono ciddii kusoo xadgudubta, in la dardargeliyo kormeeridda hawada sare ee wadamada Poland ay ka mid tahay ee NATO ku jira, iyo gantaallo casri ah oo NATO ay leedahay in la geeyo wadamada bariga xiga oo ay Poland ka mid tahay, iyo in istiraatiijiyada difaaca la dardargeliyo iyadoo diyaaradaha droniska iyo gantaalada lagu soo ridi karo xataa markay dul marayaan wadanka Ukraine, xataa wadanka Belarus gudihiisa haddii la arko diyaarada dronis oo soo socda in laga hortegi karo haddii ay kusii jeedaan dhul wadamada NATO ay leeyihiin. In aad loo taageero Ukraine oo lagu taageero xog in lala wadaago iyo gantaalada fogaanta ee ridada fog si loo duqeeyo goobaha Ruushka uu ku soo saaro agabkiisa militariga iyo diyaaradaha droniska ah. Fariintan ka dambeysa hindisayaashan ayaa cad. NATO ma aha oo keliya inay difaacayso hawadeeda, waxay rabtaa inay Ruushka cabsi geliso. Hase ahaatee, Poland ayaa ah wadan si toosa oga baqaya weerarka xagga Ruushka ah, waxa uuna hore u U qaaday tallaabooyin uu xulafadiisa ka codsanaya in la isu diyaariyo haddii xaalad dagaal ay soo wajahaan.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa laleeyahay Poland arrintu maba cusbaba oo muddooyinka dhan bay isdiyaarinaysay. Maxaa laga ogyahay arrinkaas?
Poland ma sugayso inta diyaaradaha Ruushka ay korontada iyo kaabayaasha ka burburinayaan ka hor ayay sii qaadatay tallaabooyinka hortaga. 10kii sannadood ugu dambeysay waddanka Poland ayaa waxa uu ka shaqaynayay howlgallo casriyeena militarigiisa iyo barnaamijyo kan ugu casrisan ee Yurub. Haddii dib loo eego sanadkii 2023kii oo keliya, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu saxiixay qandaraasyo lagu iibsanayo in ka badan 486 gantaalada HIMARS loo yaqaano oo ay samayso shirkadda Lockheed Martin ee Mareykanka laga leeyahay, kuwaasoo la bilaababa in xataa sanadkan 2025ka la keeno wadanka Poland. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu dhisayaa 18 goobood gantaalada laga rido, gantaaladan loo yaqaano HIMARS, oo qarashka ku baxaya uu yahay 414 milyan oo dollar. HIMARS dagaal lagu tijaabiyey iyo baabuurkii laga ridi lahaa ayaa waxa uu leeyahay baa leeyahay goobo dhowr ah oo gantaallo isdaba jooga laga ridi karo. Kadibna daqiiqado ayay qaadanaysaa in haddana gantaalo kale lagu guro. Waxaana uu duqeyn karaa ilaa 300 oo kilomitr fogaan jirta. ATACMS oo asna ah gantaal xagga farsamada ah ayaa asna la keenaya. Waxaa ugu muhiimsan oo aan la beenaynin karaynin intii lagu guda jiray dagaalka Ukraine in 18 gantaaladan HIMARS-ka loo yaqaano inuu gacan ku siiyey wadanka Ukraine inay burburiyaan goobo xasaasi ah oo wadanka Ruushka ku yaala oo 100 kilomitr fogaan ah jira, waxayna carqaladeeyeen goobaha sahayda usoo marta wadanka Ruushka, iyo waxay ku qasbeen in ciidamadu ay ka gurtaan dhul ka tirsan deegaanka Kherson. Dhanka Poland marka la fiiriyo, waxa ay iibsatay ama heshay boqolaal nooc oo agab military oo cabsi gelin kara, sida hadalka loo dhigay, cadowga, waxayna tilmaamaysaa inay ku tala jirto in ay soo saarto agab fara badan oo gantaalla ah, tiknolojiyadaasna ay aqoonteeda leedahay, wadamada NATO ay caawinayaan mustaqbalka dhow.
Waa gartay. Si guud markaynu u eegno arrimahani, wadamada NATO aad bay iskugu dayeen inay cududooda military dhisaan, dhaqaalo badanna way ku bixinayeen. Marka Poland oo sidaad sheegtay welwel iyo walaac ka qabtay Ruushka maalin un inuu soo weerari doono, maxaynu ka ognahay dhaqaalaha ay gelisay xagga cududda ciidanka?
HIMARS-ka oo qayb ka ah nidaamka militariga istaraatiijiyada ay iibsatay Poland bishii November sanadka 2022ka, ra-iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Poland ay waajib tahay inay noqdaan ciidamo xoog badan, ma aha keliya in ay dagaalami karaan. Ereyadiisa marka la fiiriyo ayaa waxaa muujinaya inuu leeyahay aragti qaran oo isbedel ku sameynaysa Poland marka ay timaado in ay noqoto ciidamada ugu xoog badan wadamada Yurub marka uu dhammaado 10kaasi sannadood. Sidii taa lagu gaari lahaana, dowladda Poland ayaa lacag fara badan u qoondaysay xagga difaaca. Sanadkii 2022kii Poland lacagta ay ku bixisay marka la barbar dhigo xagga wax soo saarka dalka waxay ahayd 2.4% ciidamada qalabka sida. Haddana waxaad moodaa in ay kordhisay, oo awal waxay ahayd wadanka Greeg oo kale ayay lamid ahayd. Hadda marka la barbar dhigo wadamo badan oo Yurub ah xulafadeeda ah, Waxaad moodaa in ay kulligood bixiyaan wax soo saarkooda dalka 2% inay xagga difaaca ku bixiyaan. Hase ahaatee, Poland ayaa u hanqaltaagaysa inay dardar geliso. Hogaamiyaasheeda ayaa waxa ay tiigsanayaan in 4% wax soo saarka wadanka ay military geliyaan, halka wadaxaajoodi ay socdaan 5% laga dhigayo 10-ka sano soo socota. Heerkaas marka ay Poland ku tillaabsato, dhaqaalaheeda iyadoo dhexdhexaad yahay, ayaa waxaanan muran ku jirin in ay noqonayso xagga difaaca wadamada ugu maalgashiga badan wadamada Yurub. Waxaana muuqata inay lacag badan u qundeysay in ay 10-ka sannadood ciidankeeda iyo agabkeeda ku dhisto.
Waa gartay. Waxaana oo dhan waxay muujinayaan calaamadaha dagaal dhex mara NATO iyo Ruushka oo ka bilowda Poland. Marka xagga ciidanka laftigiisa waxay leeyahay xagga cirka way dhisaysaa oo diyaarado fara badan oo nooca F-16 way soo gadatay. Arrinkaas maxaa lagu ogyahay?
Poland ayaa sidoo kale rabta ciidankeeda cirka inay dhisto, awood weynna gaarsiiso. Marka laga gudbo inay soo gadatay inay hore u lahayd 50 diyaaradood diyaaradaha dagaalka F-16 ah, hadda waxay saxiixday kuna saxiixday lacag gaaraysa 4.5 bilyan in ka badan. Heshiis ay la gashay Maraykanka ayay ku helaysaa 32 diyaaradood oo diyaaradaha F-35A loo yaqaano, oo ah diyaarado aan raadaaradu arki karaynin ee dagaalka. Diyaaradahaasna waxaa la bilaabayaa in la keeno wadanka Poland, waxayna sii wadaysaa in ay xoojiso ciidamadeeda cirka ilaa iyo sanadka 2030-ka. Jiilkii shanaad ee diyaaradaha ee Poland isticmaalaysay ayaa waxaa ku soo biiray diyaarado aanan raadaarku arki karaynin iyo diyaarado ka qayb qaadan kara dagaalka elektronikada ah iyo xogta xagga dagaalka. Waxaa sidoo kale la heli karaa in dagaalka asaga oo socda inay macluumaad fara badan heli karto marka ay hesho diyaaradda F-35 oo isku dubiridi karta nidaamyadeeda difaaca. Waxayna tan siinaysaa Poland awood aada u ballaaran marka ay timaado dagaalka xagga cirka ee mustaqbalka. Intaa waxaa dheer, agabka ciidanka cirka ay gadanayso ayaa kulligood ah kuwa casri ah, waxayna muujinaysaa nidaamka istiraatiijiyada ay rabta inay meel mariso. Waxay sidoo rabtaa inay cirkeeda xakamayso, dagaalkana ay ku gacan sareyso. Aragtida Poland ee cabsigelinta wadanka Ruushka ma ku koobna oo keliya inay ciidankeeda xoojinayso. Sidoo kale waxay haysataa agab military oo waxyeeladiisa aada u weyn tahay iyo teknolojiyad casri ah oo xagga cirka ah.
Waa gartay. Xagga gaadiidka markaa maxaa laga ogyahay gaashaaman?
Poland ayaa waxay casriyeynaysaa si degdegan ay ku wadaa baabuurta qafilan oo ay sameysanayso. Sanadkii 2021-kii wadanka Poland ayaa iibsaday 250 baabuurta qafilan ee Maraykanka uu sameeyo iyo taangiyada Abraham loo yaqaano. Waxa ayna bixiyaan lacag gaaraysa 4.7 bilyan oo dollar. Waxayna ku dareen 116 baabuur kale oo ayagana ah kuwa gaashaaman iyo taangiyo, kadib markii Ruushka uu xoog ku qabsaday wadanka Ukraine bartamihii 2023-ka. Poland ayaa waxay noqotay wadankii ugu horreeyay Yurub ee taangiyadaas Abraham la yidhahda hela. Aadna waxaa loogu tixgelinayaa inay ka mid tahay wadamada ugu awooda badan caalamka, waa sida hadalka loo dhigay. Taangigaasi ayaa culeyskiisu wuxuu yahay 62 tan, wuxuuna ku hubeysan yahay qori 120 millimeter afkiisa uu yahay. Waxaana lagu difaacayaa ama wuxuu leeyahay gaashaan ama difaac aada u xoog badan. Taangidan Abraham la yidhaahdo ayaa dagaalka cadowga u geysta burbur weyn oo dagaalkan si sahal loogu burburin karaynin. Halkaa keliya kuma sinna, Poland waxa ay saxiixdoo kale heshiisyo kale oo 700 oo baabuurta cusub oo qafilan ah ay ku bixinayso lacag gaaraysa 250 milyan oo dollar. Waxayna ku dhawaaqday qorshayaal ah 1400 oo baabuurtaas qafilan ee nooca Borsuk la yiraahdo ee biyaha dhex mara In wadanka gudihiisa lagu sameynayo ayaa baabuur dagaalanta ee khafiran. Markii waxaas oo dhan laisku biiriyo, waxaa weeye hadaf ay muddada fog tiigsanayso wadanka Poland. Waxayna dhisaysaa sidoo kale baabuur ku qalabaysan alaab casri ah markuu sanadku gaaro 2035-ta, waxaana ciidankeeda lagu qiyaasayaa inuu 300,000 gaaro. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay haystaan labo guuto oo ah ciidamada baabuurta qafilan haysta, halka Britainna ay haysato hal guuto oo keliya. Laakiin qorshaha waxaa lagu wadaa inay kulligood dhaafto oo ay lix guuto yeelato wadanka Poland.
Waa gartay. Waayo Maxamed, wadamadan NATO ku jira, Poland kuwa kaga sii dhow oo waxaaba jira xitaa Estonia iyo Latvia iyo Lithuania oo horey uga mid ahaa Midowga Sofiyeeti ayaaba u sii dhow oo xadna la leh waddanka Ruushka. Marka maxaa gaar ku ah Poland oo sidan oo ciidan ay iskugu diyaarinaysaa, weliba iyada laftigeeda waxay ahayd gaashaanbuurtii Warsaw?
Poland marka la fiiriyo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, wadankeeda waa la kala qaybiyey. Ruushka wadamada bariga uu madaxda u yahay iyo xulafadii Warsaw ayay ku jiri jirtay. Hadda waxay ku biirtay dhinaca reer galbeedka iyo NATO. Ururka Warsaw waxaa loo burburiyey markii Itixaadka Soviyeetiga uu burburay. Wadamadii ku jiri jiray ururka Warsaw Ruushka waa kala diray gaashabuurtii Warsaw, laakiin reer galbeedku waa diideen in ay NATO kala diraan, bal cagsigeeda ayay sameeyeen. Waxay bilaabeen inay bariga u ballaariyaan oo ballankii ay ka qaadeen madaxweyne Gorbachev ay oga baxeen, oo ah Baker oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda markaasi 1990-meeyadii wuxuu yidhi: "Hal inji annaga bariga u socon mayno." Laakiin waxaas oo dhan waxaa lagama soo qaadin. Hadda marka waxaad moodaa Poland in ay ku jirto xerada NATO, khibrad horena ay leedahay Ruushka in uu muddo dheer wadankeeda ka talinayey, ayna ka mid ahayd wadamada Ruushka u dhow waagii Itixaadka Soviyeetiga. Hadda marka waxaad moodaa in ay ka baaraandegayso in xaaladaas ayna soo noqon. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: Poland iyo reer galbeedku ma ku dhacaan inay dagaal la galaan wadanka Ruushka oo ah wadanka ugu nuclearka badan, caqiidadiisa nuclearkana wax weyn ka bedelay, digniin badanna u jeedinaya ilaa 2014-kii in reer galbeedka iyo NATO ay joojiyaan kusoo durkidda ay kusoo durkayaan xuduudkiisa?
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale markaynu ka eegno, Poland waxay deris la tahay dhulka keliya ee Ruushka uu leeyahay oo ku dhex yaalla wadamada NATO. Marka qiriirda markaan eegno, waxaa halkan ka muuqanaysaa in dhulkan yarkaayo oo badda Baltiga saaran ee Kaliningrad uu u dhexeeyo Lithuania iyo Poland. Marka ma waxaa jirta cabsi laga qabo ciidankan Ruushka ee jooga Kaliningrad in ay Poland xaggeeda usoo baxaan, mise ayaga laftigooda quud daraynaya inay qabsadaan dhulkan oo hadda dhowr jeer Poland ay tiri annagaaba iska leh?
Kaliningrad waa magaalo gobol ah oo Ruushka ka tirsan. Waxaa hore u lahaan jiray Jarmalka, waxaana dagaalkii labaad ee adduunka markii Jarmalka laga adkaaday ee Jarmalka lakala qeybiyey, qaybna ay galbeedka noqotay oo Maraykanka iyo Britain iyo Faransiisku ay qaateen, qaybna uu Ruushku qaatay, ayaa dhulkaasi waxaa uu noqday dhul uu qarameeyey Ruushka. Sida ay colaadani u bilaabatay, dhowr goor ayaa Kaliningrad oo ah magaalada keliya ee badda Baltica saaran ayaa wararka ay soo gashay iyo hanjabaad ka dhan ah in NATO laga yaabo inay qabsan karto. Ruushka dhul laga qabsaday iska daaye, waxaa khalkhal gelaya, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, haddii laga baxo sidii horeba looga baxay heshiisyadii Ruushka lala galay, oo ay ka mid yihiin heshiisyadii hubka lagu dhimeeyey, oo ay ka mid yihiin heshiisyadii la rabay in nabad lagu soo dabaalo Ukraine oo 2014-kii kadibna keenay.
Kacdoonkii loogu magacdaray kacdoonkii Burtuqaalka. Waxaad moodaa Ruushka in uunan aaminayn wadamada reer galbeedka. Horeyna mar 2 sano ka hor shirka ASEAN la isugu tegey ayaa Lavrov si buuxda u sheegay, annaga Maraykan waxba kama dhegeysanayna ayuu yiri, iyo wadamada NATO ku jira hadalkooda iyo ficilkooda marka hore iswaafajiyaan. Haddana waxaa muuqata Ruushka 3dii sano iyo barkii uu dagaalka ku jiray ayaa khibrad badan oo dagaal u yeeshay. Warshadihiisa 24 saacadood ayay shaqeeyaan xagga wax soo saarka. Xagga wadamada NATO, ururka Midowga Yurub, mar ay ka hadlayeen xagga wax soo saarka hubka, waxay yidhaahdeen inta uu 3 bilood soo saaro Ruushka ayaan annaga sanad kusoo saari karnaa. Waxaana muuqata dagaalkan waxaa laga yaabaa in uu si fudud ku dhasho, laakiin Ruushka sida muuqata magaaladiisa Kaliningrad mid la haweysan kara maaha. Waddo yaroo kooban ayaa isku xirtaa Kaliningrad iyo wadanka Belarus. Halkaas ayay sahada iyo wax walba ka qaataan oo tareemadu maraan. Waa marin caalami ah oo dhex maraya wadanka Poland iyo wadanka deriskala ah ee dhanka ka xiga Ruushka. Waxaana muuqata waxaan hadda soo ifbaxay in aysan saan colaadeed yihiin. Ruushkana ma muuqato inuu ka gaban doono inuu ilaashado danihiisa.
Waaya, gabagabada annaga ku jirna markaa, Ruushku Ukraine dagaal buu kula jiray 3 sano iyo in ka badan, laakiin kuma guuleysan. Marka wadamada reer galbeedka oo intaasoo wadana, gaar ahaan waxaan ula jeedaa NATO, soo niyad ma siinayso inay Ruushka markaasi marka laga tago nuclear cudud ahaan inay maquunin karaan haddiiba intaas uu Ukraine ka guuleysan waayay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa aragtida reer galbeedku qabaan. Dagaalka labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey, wadamada reer galbeedka Ruushka intii dagaalka qaboobaa uu socday Itixaadka Soviyeetiga dhowr goor ayaa loo soo jeediyey nabadeyn. Markii dowladdii Itixaadka Soviyeetiga ay dhacday oo uu Gorbachev la wareegay, dhowr goor ayaa loo soo jeediyey nabadeyn, kulli waa diideen. Dagaalka labaad ee adduunka Ruushka waxaa ka dhintay 26 milyan oo qof, halka wadamada reer galbeedka tirada ka dhimatay ay aad u kooban tahay marka Ruushka la barbar dhigo. Ruushkana ma aha wadan colaadoon ah sida ay khabiirada taariikhda yaqaan wax u dhigaan, laakiin dad ay ka mid yihiin Professor Sachs, Jeffrey Sachs, ayaa wuxuu qabaa in daandaansiga wadamada reer galbeedka uu xad dhaaf noqday, Ruushkana heer uu gaaray in uunan waxba ka yeelin dagaal indhala-aan haddii la galana wadamada NATO la leeyahay ayagoo isku duuban Ruushka uma babaadhigi karaan, sababtoo ah Ruushka ciidamadiisa iyo saaxiibada uu hadda leeyahay oo ay North Korea ka mid tahay, oo ay Iiraan ka mid tahay, oo uu Shiinuhu ka mid yahay, ayaa laga yaabaa in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Dagaalkan haddii dagaalka saddexaad ee adduunka noqdo, sida Sachs uu qabo, ee 50-kii sane u dambeysay wadamada Yurub tirada dadkooda aad ayay hoos ugu dhaceysay, meesha caalamka intiisa kale ay kordhaysay. Wadamada Yurub iyo Maraykanka oo laisku daray caalamka waxay ka yihiin 9%. Ruushka iyo xulafadiisana caalamka waxay ku dhow yihiin kala bar. Weli lagama hadlin xulufaysigan cusub ee iskaashiga Shanghai iyo xulufaysiga BRICS oo aan xag difaac weli laga hadlin. Waxaad moodaa adduunkii inuu kala guurayo. Reer galbeedkana sida Sachs uu hadalka u dhigayo, uma wanaagsana inay colaad la galaan wadanka Ruushka. Kow, isagoo wadan nuclear ah; labo, isagoo saaxiibo galgal leh; saddex, isagoo wadan khayraad badan ah; afar, isagoo wadamada ku teedsan oo dhan ay yihiin wadamo hore Itixaadka Soviyeetiga uga tirsanaan jiray una fududahay oo yaqaana juqraafi ahaan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan iyo xoogooda iyo awoodooda iyo xeryahooda militariga.
Waxaa weeye dagaalkaasi hadduu bilowdo ayaa waxaa leeyahay masiibo ayay noqonaysaa khatar ku ah caalamka haddii dagaalku uu nuclear gaaro. Hadduu conventional noqdana, reer galbeedku way ku adkaanaysaa inay Ruushka muquuniyaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa.